Hay-adda GIZ oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ayaa kulan aqoon kororsiya u qabatay umulisooyinka ka howlgala xarumaha caafimaadka dhallaanka iyo hooyada degmada Salaxley, degmada Ballicabane, Balligubadle, degmada Sayla iyo Dhimbiriyaale. Aqoon kororsigan oo soconayay muddo 3 cisho ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Alxayaad ee Balligubadle, waxaana ujeedkiisu ahayd sidii loo kobcin lahaa umulisooyinka ka howlgala MCH-yadaasi aqoontooda xiliyada dhalashada caruurta. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Muuse oo ka socda hay-adda GIZ ujeedka laga leeyahay aqoon kororsigan.
Gaalaad 2017 waxaa inoo dhammaaday tababarkii soo socday 3da cisho ee ku saabsanaa caawimada ilmaha yar in laga caawiyo inuu neefsado, ama afka qalaad lagu yidhaho helping babies breathe. Tababarkan markaa muhiimadda ugu weyne laga lahaa waxa weeye in kor loo qaado aqoonta umulisada wakhtiga ilmaha yari soo dhasho, wakhtigaa ugu horeysa ee ilmaha yari soo dhasho, si looga hortago xanuunada ku dhaca wakhtigaasi, si oo ay ugu daran tahay naqasku ku istaago. Marka sida ogtihiin, waddankeena waxaa aada u sarreeya dhimashada carruurta yaryar ee 28-ka cishe ugu horeeya. Waxaanaynu rajaynaynaa tababarkani inuu idin diyaarin doono inaad kor u qaadaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin carruurta yaryar ee dhalanaysa.
Sidoo kale iyana waxaa ka hadashay Doctor Shukri Maxamed Daahir oo ahayd baraha bixinaya aqoontan umuliso ee lagu kobcinayay umulisooyinka ka howlgala xarumahaasi caafimaad.
Oo Maxamed wakiil inooga yahay, Doctor Maxamed, oo u fududeeyey in umulisooyinkani maanta ay qaataan cilmiga ay barteen, oo mid aada u muhiima lagu taakuleynay ciyaalka yaryar ee dhasha, kuwa u baahan taakuleen, waana badbaado badan bay u keentaa ciyaalka yar haddii tababarkaas si fiican loo fuliyo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Direysi, oo aada ugu dardaaray xubnihii umulisooyinka ah ee loo soo afmeeray tababarkan inay gaadhsiiyaan goobihii ay ka yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyay hay-adda GIZ.
Waxaa maantaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda GIZ iyo Doctor Shukri oo idiin soo gudbinaysay duruustan ay ka barateen halkan maanta. Waxaa sababay arrinta kormeerkii uu Doctor Maxamed ku soo maray degmooyinka gobolka, arkay baahida looga baahan yahay halkan in badbaadada ilmaha yare dhowr iyo labaatanka cishe u horeeya ay muhiimtay in aa uga faa'iidaysaan goobiha ka timaadeen. Taasi waa muhiimadda koowaad ee uu lahaa trainingkan uu lahaa. Muhiimadda labaad uu lahaa waxa weeye inaa isbarataan.
Gunaanadkii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii loo soo afmeeray tababarkan caafimaad ee ku aadanaa aqoonta umuliso. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.